Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana uu soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maaj sanada 2023. Barnaamijka oo Gaalkacyo idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga dareemayo neecawdii xurriyadda. Warbixin xiiso badan ayaad maqli doontaan. Duqa degmada Laascaanood oo isna ka warbixiyey khasaarihii Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood 24kii maalmood ee uu socday dagaalka Laascaanood. Diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka degmada Garowe oo maanta ka bilaabatay caasimada Garowe. Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo goobaha seejooyinka. Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo taageeray isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dowra ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa Jekey Daljir Gaalkacyo ayaan ku sugnahay, waxaadna iga dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan aaladaheena baraha bulshada sida Facebook Live, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamka o dhan aad naga dhegaysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida qodobadaba aad ku maqlayseenbe, magaalada Laascaanood ayaa gudaha magaalada waxaa laga dareemayaa maanta deganaansho, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Neecawda xornimada ayay dareemayaan dadkeedu. Maalintii labaad oo aan xabadi ka dhacayn ayaa waagu u beriyey saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo 24kii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaaladii ugu adkaa oo ka dhaca magaalo Soomaaliyeed. Madaafiicdii lagu garaaci jiray xaafadaha magaalada maanta ma ahayn kuwo la maqlayo. Somaliland oo weli aan ka tanaasulin weerarka ay ku haysay magaaladan ayaa khubarada taxliilisa arrimaha dagaalku sheegayaan in xabad la'aanta shalay iyo maanta ay la micno tahay is-abaabul iyo diyaargarow ay ku jirto Somaliland, ayna doonayso mar kale inay weerar ku soo qaado deegaankan. Saraakiisha hogaaminaysa xoogaga SSC ee magaaladan ka saaray ciidamadii maamulka Somaliland waxay Daljir u sheegeen inay ka feejigan yihiin duulaan kasta oo uga yimaada Somaliland, difaacooduna yahay mid adag. Dhinaca kale, gudaha magaalada maanta dadku waxay dib u fureen qaar ka mid a goobihii ganacsi oo hore dagaaladu u xidheen. Inkastoo meheradaha aasaasiga ah ee magaaladu furnaayeen, haddana saaka waxaa la arkayaa miisaska ay dhigan jireen ganacsatada danyarta hilaamiga oo bannaanka u soo baxay, kuwaasoo lagu gadayo adeegyo muhiim ah oo dadku u baahan yihiin.
Waan salaamayaa marka koowaad. Magacayga Mahadayo Guutaala la yidhaahdaa. Daljira waan salaamaya dhalinyarada saxaafadda. Dee saaka waa iyo shalay waa iska kala deganeyd oo wax dagaalama dhicin. Dee markaanu dagaalku socon waanu furaa meheradaha oo dee dadka u baahan alaabahan asaasiga, sida dadka soo dhaawacmo oo kale, dadka ma ogtahay. Marka wixii asaasiga waanu furaa. Marka laakiin dagaalku jirto dee ma jirto meherado la furo oo dee furmaha la taga oo ma ogtahay dee magaalada la difaacayaayo.
Marka xilliga kale waanu furaayo dadka u baahanoo dee na wareerinayo meheradii noo furo, laakiin haddii ganacsiga la xidho dee dadku waa u baahan yahay wixii. Marka dadka caqabadna waa kula kulanaayo, xidhay ku odhanayaan, qaarna waa ku dhiirigelinayaanoo furay ku odhanayaan. Marka anagu markay xabadda socoto waaba xidhnaa totalis, ma furraba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Bal isbeddelka saaka si u socotaa meherada?
Isbeddelku waa fiican yahay oo hadda inkastoo xilli hore alaasaya tahay oona dadkii weli dee soo kicin, haddana waa usii diyaarinay oo de wixii Ilaahay noo qoray waa ka helay, waana ka helaayo, waana laga iibsadaa. Maadaama uu dee magaalada ganacsigeedii oo dhan uu maqan yahay oo aad moodaysa inuu soo noqnoqonayo haddeer oo dadkii magaalada kusoo noqonaya. Marka waxaan ugu baaqayaa oon u jeedinayaa dadka gobolka dee inaan wixii asaasiya aan la xidhin. Wixii asaasiya haddii magaaladii la xidho asaasigeedii, meel kaloo qofkii qof dhaawac oo dhiig baxayo oo macawis u baahan oo garan u baahan baa kuu imanaya dad doonayaan. Laakiin haddaad tiraahdo waan xidhaa, iyadoo qudhigeeda dhaawac bay ku tahay qofka u baahan alaabta dee asaasiga ah.
Bulshada magaalada Laascaanood oo adkaysi badan u yeeshay dakharada dagaalka magaaladan lagu soo qaaday ayaa waxay ku niyadsan yihiin sida wax u socdaan, waxaana u baxaya iftiin meel fog uga laacaya. Hayaanka geediguna wuxuu marayaa meel u muuqata laaca iyo hirarka halka la degi doono oo doogga leh.
Ciidamada SSC, marwo jamaahiirta, aad iyo aad wixii Daraawiish aad baan u salaamayaa. Horta guul baan joognaa, guul ma garatay? Faanoole fare kama qodnaa ilaa aan Caynaba hantiyo, aan Caynaba ka khudbadeeyana anigoo ima.
Saakay waxaynu joognaa Laascaanood oo xora. Saakay waxaynu joognaa Laascaanood oo farxad iyo damaashaad aynu ku jirno. Sida aad la wada socotiin, cadowgu waxa uu joogaa qayb ka mida deegaanka, laakiin magaaladu saakay waa xor. Waxaan rabnaa maantay dagaalka aynu ku jirno waa dagaal qabiil wey. Dagaalkan ku jirno ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal lagu doonayo dhulkeenna, waa dagaal lagu bannaysanayo dhiiggeenna iyo maalkeenna.
Marka aan leeyahay Laascaano ma aha dhuldaaqsimeed la wada dego ama magaalo la wada dego ama ceel laysku hayo, waxaan farriintaa ula jeedaa dadka leh xabadda ha la joojiyo, ciidamada ha la kala durkiyo, jawi wada hadal ha la bilaabo. Taas ayaan u leeyahay. Jawi wada hadal wuxuu bilaabmi karaa waxa weeyaan markii cid walba meeshii ay lahayd ay ku noqoto, laakiin inta dadka deegaankoodii la dul joogo, la xasuuqayo, maatada la gumaadayo oo BM-ka iyo tarasataha iyo sakaawaha lala dhacayo iyo hoobiyaha, jawi wada hadalna abuurmi maayo, amni iyo wada deganaansho iyo in la isbadbaadiyaana dhici mayso. Mahadho iyo mataqaanaa masiir xun ayayna reebi doontaa. Aad baana u mahadsantihi.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen howlgalka ay wadaan, difaaca magaalada oo ay adkeeyeen iyo diyaargarowga xoreynta deegaanada muhiimka ah ee ka maqan gacanta bulshada SSC ayaa isbarbar socota, kuwaasoo si habsami leh u socda. Dadka magaalada ayaa isu diyaarinaya dib uga soo kabashada dakharada dagaalku geystay, kuwaasoo daaweyntoodu muddo qaadan doonto. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Hagaag. Dhanka kale, Cabdikariin Cali Qase oo ah duqa degmada Laascaanood ayaa ka warbixiyey khasaarihii ay Somaliland ka geysatay 14 maalmood. Haddaba waa kan duqa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood.
2dii bishii saddexaad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaanu kaga warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii labaad 2023, dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalkaasoo socday muddo 24 casho ah. Baanu doonaynaa inaanu warbixin ka soo saarno maanta xaaladda dagaalkaas iyo wixii khasaare ka dhashay. Haddii aan u soo noqdo khasaaraha uu sababay dagaalkaasi, waxaa weeye horta marka hore waxaan caddaynayaa oo aan mar labaad aan ku celinayna annagoo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, intaanan u gudagelin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay iyo khasaaraha u geystay, waxaan caddaynayaa dagaalkaas cidda u dhexeeyo. Waan u caddaynayaa mar labaad, waanu u caddaynaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, Midowga Afrika, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Iyo cid kasta oo bini aadana waxaanu doonaynaa inaan u caddayno dagaalkaas cidda uu dhexeeyo, si cad inaan ugu caddayno mar labaad, annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharciya, sharciyadna lagu doortay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Cid kale u dhexeeya oo dagaalka allo kule ma jirto. Waxaa ayaamahan ugu dambeysay aada iyo aada iyo aada loogu soo celceliyey oo maamulka Somaliland ugu soo celceliyeen oo wasiiradu ugu soo celceliyeen oo ciidamadu ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay. Waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn. Waxaan beeninayaa in dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn. Waxaanu beeninaynaa in dagaalka dowladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa oo keliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Cid kasta arrintaasaan u caddaynaynaa. Arrintu waxaa aada iyo aada iyo aada maamulka Somaliland ugu dagaalamaya, ugu celcelinaya oo caalamka u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay. Nin odayoo reer Burcaaba waxaa la yidhi, "Xaaji hebel dembi mele, haddaan booyadda gaadhiga ahaanta ka weyn uu saaray aan dembi ugu soo dhuuman." Puntland haddaanay Somaliland ku haysan shacabkii ay laysay ee Garowe lagu daweynayo, shacabkii Laascaanood ciidamada ku laayeen ee Garowna lagu daweynayo, ee gacanta gargaarka ay noo fidisay bini-aadanimo ee dhaawacyadii lagu daweynaya Garowe, haddaana intaa aanay ku haysan, annagu Puntland dagaalka qayb ay ka tahay ma ogin, meelay kaga jirta ma ogin, meelay ugu timi ma ogin. Dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto. Dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto. Cid walba saasaan u caddaynaynaa. Argagixisna kuma jirto. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan usoo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mida isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa gaastan cuntada. Meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeenoo weydinka arka iyagoo moobila ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan. Matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaallay, oo iyadana aad daawanayseen iyadoo ciidamadu ay moobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan. Caddaymo ku filanna aanu hayno Oo guri walba saaka aynu tegi karno, saxaafaddu ay tegi karto. Waxay laayeen shacabkii safarka ahaa ee waddada marayay, oo aad ka warhaysaan bas dhan oo waddada marayay inay shacabkii saarnaa rasaas ku fureen, nin shiikhina uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay maxaabiis ahaan u qaateen dadkii beeralayda ahaa ee ka agdhowaa magaalada iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo maxaysatadii ka agdhoweyd magaalada, oo ay leeyihiin waxaanu haysanaa maxaabiis dagaal, mana ahay waa dadka noocaas. Ciidamada maamulka Somaliland waxay geysteen dhibaatada intaa leeg. Magaalada waxaa ka socda 24-ka casho xasuuq bini'aadanimo, waxaa ka socda cadowtinimo, waxaa ka socda cidhibtir, waxaa ka socda waxaynaan shaahid iyo sheeko aynaan hore u maqal. Waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh ciidamada Somaliland iyo ciddii ay ka amar qaadanayaan ee xukunta. Dhibaatada intaa leeg inay ka dhacday magaalada Laascaanood baanu annagoo ah golihii deegaanka ee sharciga ahaa ee degmada Laascaanood aanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, waan u soo jeedinayaa isimada dhaqanka ee gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex inaysan arrintan daawada ka noqon. Ma jiro wax maanta system la yidhaahdo system baa ku dagaalamaya Laascaanood oo la yidhaahdo dowlad baan u daba fadhinaa, ma jirto. Haddii system jiro dee annagaa hadlayna oo caddaynayna siday waxu jiraan oo shacabku hana doorteen, laakiinse magaca Somaliland markii horena lagu soo doorto. Isimada dhaqanka ee beelaha gobolada Togdheer iyo Maroodijeex waxaan leeyahay, dadka deegaankan idinkaga filnaan mayso, idinkaga filnaan mayso arrintu dowladday u taalla. Nidaamkii dowladnimo meesha uu ka baxay, cidda hawshan wadda ama ku raaca ama ka qabta. Isimadana intaasaan leeyahay, iyo cid culimada iyo cid kasta oo samaa jecel. Intaa haddaan kaga gudbo dhibaatada dhacday, haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, haddaanu nahay niman odayaalah, haddii aanu na dhibayso dhibaatada annaga nagu dhacaysaa iyo in qof bini aadan ah oo islaam uu sababla-aan u dhintaba, waxaanu soo jeedinaynaa talo aanu u aragno in lagu gaadhayo xalka rasmiga ah ee nabad lagu helayo magaalada Laascaanood. Kow, waxaanu soo jeedinaynaa in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan degmada Laascaanood. Tala soo jeedinteeda koowaad waxaa weeye in ciidamada Somaliland guud ahaan laga saaro degmada Laascaanood lana geeyo degmada Caynabo si ay u hirgasho xabad joojintii labada dhinac ay isla qaateen. Si ay u hirgasho xabad joojintii ay labada dhinac isla qaateen. Labo, in shacabka hubaysan ee ku dhex jira magaalada gudaheeda laga saaro magaalada gudaheeda si loo soo celiyo adeegii bulshada, dadkii barakacayna ay u soo noqdaan. Saddex, in gargaar bini'aadanimo la soo gaadhsiiyo dadkii dhibaatadaasi saamaysay oo ku sugan guud ahaan degmada Laascaanood iyo degmada Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Kuwii gobolada kale u barakacay, sida gobolada Puntland u barakacay na wixii lala qaban karo lala qabto. Taladaasaanu iyadana soo jeedinaynaa. Waxaanu ku soo ururinaynaa shirkeyga jaraa'id maanta warbixinta guud Dhibaatadii ka dhacday degmada Laascaanood waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inagaga afjaro. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa maanta mindiya daabkeed cid baa haysa. Ciddaa mindiya daabkeeda haysa waa ciidamada Somaliland iyo mas-uulka ay ka amar qaadanayaan oo ah Muuse Biixi. Haddii uu qaato maanta tallaabadaas, ciidamadana ka saaro deegaanadan, xabaddu saasay isku taagaysaa.
Hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan weli waa Caawa iyo Daljir. Haatana Garowe. Diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee degmada Garowe ayaa ka bilaabatay maanta halkaasi. Haddaba waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha Tibeg, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale.
Diiwaangelintu waxay soconaysaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 14-ka bisha. Dhammaan imkaaniyaadka iyo facility-ga baa loo diyaariyey iyo howlwadeennadii. Ilaa 30 iyo dhowr goobood, 37 goobood oo caasimadda bay ka soconaysaa. Ilaa dhowr iyo toban kaloo goobood oo banaanka oo magaalooyinka hoostaga degmada bay ka soconaysaa. Kooxuhu dhammaan adeegyadooda way haystaan. 6 ka 6 waa la shaqaynayaa, Jimcaha waa la shaqaynayaa, ma lahan wax fasax iyo hakada intaas. Dadka marka waa inay dadka la shaqeeyaan oo isdiiwaan geliyaan, timekaana ay ka faa'iidaystaan. Guud ahaantiin intiina kasoo qayb gashay, ma rabo inaan dheereeyo, dad badan baa ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo diiwaangelinta, laakiin waxaan rabaa in waktigaa mucayinka ah oo muhimka ah laga faa'iidaysto oo dadku ay isdiiwaan geliyaan in allaala iyo inta shuruudaha buuxisa. Shuruudaheedu waa iska fudud yihiin: qofku inuu muwaadin yahay Puntlander ah, haddii kalena inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo 10-kii sannadood ugu dambeysay joogay Puntland, inuu maaragtay uusan 18 sannadood ka yaran, inuu maskaxaan fiyow yahay. Intaa un baa laga rabaa. Howlwadanaduna waa ku tababaran yihiin, iyagaa hubinaya, xaqiijinaya. Waxaan rabnaa inaan kaga dhawaaqno guud ahaan in diiwaangelintii ay si waafiya u socoto, aana marayno gebagabadii. Haba yaraatee degmo aan ka furayno oo noo dhimanayna ma jirto. Waxaa jira saddex degmo oo horey aan u shaacina inaan diiwaangelinta ka qabanayno oo ay ku xeeran yihiin dunuufo gaar ah oo arrimaha Sool la xiriira, ama talooyinka halkaa yaal ha ahaato, ama dagaalka xaqdarrada halkaa ka socda ha ahaato, oo iyagana si waafaqsan xeerka doorashooyinka meel haddii ay ka jirto markaas dunuuf u gaara in ay tahay in shaqadaas ka qabsoonto xilligii laga baxo dunuuftaas. Marka guddiguna uu qodobkaa qaatay, laakiin guud ahaan waxaa gabagaba inoo mareysa isdiiwaangelintii. Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa maanta in ay furan tahay diiwaangelinta degmada Garoowe. Hoolkan marka qofka muwaadinka ay ka baxona uu isdiiwaan gelin karo ilaa 14-ka bishana ay si joogta u soconayso. Intaasaan sheegaynaa, diiwaangelintu waa inoo furan tahay maanta.
Ciidamada ammaanka, golayaasha kala duwan ee dowladda, dadka shacabka ah, waa maalin kale oo muhiim ah runtii. Waa maalin kale oo muhiim ah oo taariikhi ah inaan maanta halkan ku soo gabagabayno ama ku daahfuro degmadii ugu dambeysay oo u diyaar garowda diiwaangelinta golayaasha deegaanka Garowe. Waa degmadii 34aad, waana degmadii ugu dambeysay. Gobolka Mudug baa socdo maalintii saddexaad maanta socda. Godob Shiraanna way socotaa. Waa maalin muhiima runtii, waana bogaadinaynaa. Maalmo adag baa iska jiray iyo dibdhac. 6dii February maalin bay ahayd runtii ku adag Puntland iyo Garowe iyo jaamacaddan aynu taagannahayba. Laakiin waxaa ka muhiimsan maanta oo ay bishu tahay bishii labaad ee Maarso, oo ah maalin la xusuusan doono, oo ah maalin taariikheed. Waxaana bogaadinayaa runtii dadkii reer magaaleed, reer Garowe, ee dhabaradayga weyn muujiyey ee ku dadaalay in la kala keeno oo nabad lagu kala keeno iyo dulqaadkii la sameeyey. Waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii iyo dumarkii ololaha dheer soo galay. Waxaa jiray nin la yidhaha Muslim Caydaruus Xaaji Xirsi. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii boxka geedi caana leh barxadda Garowe dhigay. Anugu waxaan lahaa halkudhegga, laakiin wuxuu ahaa ninkii boxka keenay. Maanta inaan u mahadnaqo runtii waa jeclahay. Boxkaasina markii dambe uu noqday ama sanduuqaasi midka dhallinyarada reer Puntland meel kasta ay geeyaan.
Wuxuu ahaa halgan adagoo lasoo wada galay, odayaashii iyo nabadoonnadii iyo aqoon-yahankii iyo ururadii siyaasadda iyo halgankaa dadkii soo galay o dhan waan bogaadinaya. Doorashadaani maanta waa diiwaangelin, berri waa doorasho golo deegaan. Waa doorasho golo deegaan ay tahay inaad soo doorataan wiilasha iyo gabdhaha, ay tahay inay danihiina rasmiga ah ee gudaha ee maxalliga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo nadaafadda ay matalaan. Dad badan aad kala dooran kartaan baa jooga. Talada idinkaa dib laydinku soo celiyey, tala dastuuriya iyo ballan horey loo galana way ahayd, way soo daahday, laakiin maantay timi. Doorasho ka bacdi golo deegaan ama diiwaangelintii doorashada dhexdeeda waa tashan doonaa. Waxaan ka tashan doonaa tallaabada ku xig doonta, waa isu lugu duwan doonaa. Cid kasta oo naga aragti duwan geedkaan la fadhiisan doonaa, talada inaan ururinaan rabnaa. Qofna lagama maarmo, qofna kaalintiisii cidla maaha. Odayaasha iyo simada kaalintoodii waa bannaan tahay, geed fadhigii bay yihiin, dadkaan oday bay u yihiin, waa kala gurayaashii. Haddii uu shalay odagu ku dhibanaa inuu soo kala xulo wiil iyo gabar jifidiisa ah, maanta odayga waxaa looga fadhiyaa inuu gobolkiisa oo dhan jiheeyo oo axsaabta ay la kala tartamaan. Middii mid ka weyn baa hor taalla. Marka horta cidlo cidina dhici mayso. Marka arrintaa waa ka wada tashanaynaa, meel baan isugu keenaynaa haddii aan la idmo. Geedigaasna waxaan rabnaa inaan wada guuro. Arrintaani muhiim bay tahay, meel la sugayo weeye. Waa maalintii labaad oo runtii Puntland geedigeedii rasmiga ka ah. Waxaan kusoo khatimayaa Garowe. Waan ogaa mar walbana rajadeeda aan qabay oo de horeen waxaan u yidhi Garowe hagaasi mayso, horseedka ka leexan mayso, hagoogta yeeli mayso, tolkeed ka habaabi mayso. Runtii maanta way ka dhabaysay. Waana jabadkii ugu dambeeyey ee Puntland ay ka guurta maanta halkaani. Garowe ayaa soo xirtay jabadkii ugu dambeeyey aan muddo sheegi jiray, halkaana lagu soo xiray. Marka hambalyaan leeyahay reer Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka waxbarashada, wasiirka duulista iyo hawada, guddoomiyaha TPEC iyo guddigiisa, guddoomiyaha ururka haweenka sagaal gobol, la taliyayaasha madaxweynaha, ururada xisbiyada, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha BSU, marti sharafta, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka, saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horreysa, Ilaahay amaad leh, maanta ay bishu tahay bishii labada bishii saddexaad 2023, waa maalin taariikhi wey, waa maalintii loo dareerayo isdiiwaangelinta degmada Garowe. Gobolka Nugaal wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Laba degmo oo ka mid ah isdiiwaangelintii waa dhammaatay, laba degmana midna maanta la bilaabaya haddii Rabbi idmo, midna gebagabay maraysa. Dhammaan degmada baresada way geliya. Dhammaan shacabka ku nool degmada Garowe, caasimadda dowladgoboleedka Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay u dareeraan isdiiwaangelinta, ay ka faa'iidaystaan. Qofku inuu isdiiwaangeliyo xaq uu leeyahay, kabacdina golihii deegaankiisa uu doorto. Xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni shacabka ayay dib ugu soo celisay masayrkoodii. Marka waxaa la rabaa jaaniska inay ka faa'iidaystaan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, arrinta tan macnaha badan u leh ummadda reer Puntland, gaar ahaanna magaalo madaxda Garowe, runtii waa laga hadlay nuxurkeeda iyo wixii ay xambaarsanayd waa laga hadlay. Ma rabo inaan badiyo. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, anigoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka ama nabadoonnada matalaya. Runtii waa xerana waa laga guurayaa, xerana waa loo guurayaa. Marka geedigu xeru ka guurayaa, xerana inuu deguu rabaa. Marka xeerada laga guuray bay odayaasha dhaqanku ahaayeen oo geediga laga sii yahay.
Maxaa yeelay iyagaa keeni jiray golaha deegaanka soo xuli jiray. Xerada loo guurayaana waa qof iyo cod oo qodob kale oo dastuuriya oo aad iyo aad loogu baahnaa. Runtii wuxuu macnihiisu yahay qodobkaas dadka intiisa badan in loo tanaasulo, waxa ay rabtana ay iyagu qabsadaan. Hadday wax yar jiraan qof ama labo, marka arrintaa xoogaa maaragtay uu mugdi kaga jiro, waxaanu leenahay raalli ha ahaado. Dadka inta badan ixtiraamka ha siiyo, qof walbibana intuu ixtiraam bixiyuu helayaa. Annagu iyada oo nala ka guuray haddana oo shaqadii annagu aan gacanta ku haynaya, haddana 100% baanu raalli ku nahay. Howlaha iyaga kalaa naga badan. Soo dhowaada, diiwaangelinta diyaar baanu u nahay. Shacabka baanu annagu matalaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo iraadatu shacab ama rabitaanka ummadda. Annagu iyagaan ku shaqaynaa, iyagaana soo doortay, iyagaan odayaal u nahay. Meesha ay u badan yihiin baanuna u horkacaynaa haddii Alla idmo. 99% waxaan hubaa barnaamijkan inay ummaddu rabto. Inaan ciddii ishortaagtana waxa weeye waan la hadlaynaa, waxaan leenahay haddaad biyo soconaya haddaad aragtid, haddaad tidhaahdid xagga u dabaalo, way kula tagaan. Marka israaciya baan leeyahay, biyaha waa shacabkii oo meel maaragtay u jeeda, haddaa istidhaahdaan ka hor imaada, dee biyahaasaa idin qaadanaya, raalli ahaada. Marka 100% baanu soo dhawaynaynaa arrintaa. Waxaanuna diyaar u nahay annaga in nala ku bilaabo aanu isdiiwaangelinno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir, soo dhowow. Maxay ka dhigan tahay maantay in degmadii Garowe ee diiwaangelinteeda la bilaabo?
Waxay ka dhigan tahay guul, waa guul, waa himilo reer Puntland ay sugayeen muddo 24 sano ah. Maanta ayaa caasimaddii Puntland laga daafuray barnaamijkii isdiiwaangelinta u codaynta golayaasha degmooyinka ee Puntland ood la socotaanba ilaa Laasqoray, ilaa Gardafuul, ilaa Saaxo, ilaa Goldogob iyo ka socoto. Marka waa maalin farxadeed weye, maalin guula weye.
Meelaha qaybtood diiwaangelinta dadka isdiiwaangeliya aad bay u yaraayeen. Maxaa laga filayaa degmada Garowe oo seejooyin badan iyo deegaano badan xukunta?
Degmada Garowe seejooyin badan baa yaalla, dhowr iyo 50 ah. Maanta waxaa la daafuray waa lix seejo, saddex magaalada ah iyo saddex bannaanka magaalada ah. Berri haddii Alla idmo baa seejooyinka oo dhan wada hawlgeli doona haddii Alla idmo. Dadkuna waa wada wacyigashan yahay, waa diyaarsan yahay, waa caasimaddii. Awalna diyaar bay u ahaayeen dadku 99%. Anaa waddanka dhan soo wada maray, dadkao dhan soo wada arkay. Barnaamijkan waa la wada sugayey, maanta aan la helay, alxamdulilah.
Cududaarka dadka qaybtood maxaa lagu sifayn karaa waqti abaara iyo waqtiya xaalada lagu jirjiro markaa eegto?
Waa run, waa jirtaa. Especially Garowe keeskeedu waxa daahiyey waxaa ka mid ah arrinta Laascaana ka socota. Laascaana iyo Garowe waa laba magaalo mataana ah, 120 kilomitir bay isku jiraan. Dhaawac badan baa yimid, dad badan baa soo qaxay. Sidaa darteed baa dowladdu u hakisay barnaamijka ayaantii hore. Maantana waxaa bilantay in la furo maadaama isku barnaamij la yahay. Laascaana iyo Garowe waa isku barnaamij, labada waxay u dagaalamayaan waa freedom iyo democracy. Xaggana freedom baa loo diriraya, intana democracy loo dirirayaa. Marka labadiiba in dream oo la hawaysto weeye, labadana waa la gaari.
Maanta waxaa ka dhigatay maalin weyn oo guul u ah Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa maalin la sugayey, la saadaalinayey. Aad baan ugu faraxsanay, Ilaahay baa mahad leh. Maanta kale waxaan u jeedinayaa dowladda maanta ka shaqaysa in heerkaasi ay soo gaarto, in doorasho la galo iyadoo muddo la sugayey. Waxaan marka rajaynayaa in diiwaangelinta in loo dhaqaaqo, dadku ay ogaadaan diiwaangelintu wax kale maahan, waa horumar, waa teesar oo qofku haysanayo. Kabacdi doorashaa loo gudbayaa, doorashadaa loo gudbana ururkaa istiraadid macanu leeyahay ama waxbuu taraya dalkan, masiirkaaga aad ku aaminaysid inaad geshid wey. Waxaa laga raysanayaa ninkii lagu keeni jiray reerka oo dad yar soo xulaya, oday ama laba oday. Maanta dad badan baa dooranaya qofkaas. Magaaladoo dhan waa istaqaanaa, hebel iyo hebel muxuu bartay, aqoontiisa, diintiisa, sharaftiisa, inuusan tuug ahayn, waxaasoo dhan baa qofkii lagu dooranaya. Saas daraaddeed barnaamijkan anigu waa la yaabanaya, wax diiday adduunka lama arag, wax la diidi kara maaha. Ninka diiday waa nimaan rabin dalku inuu noqdo la gaaro horumar iyo barwaaqo. Dadka waxaana gaarsiin kara Dad iimaan leh, corruption aan lahayn, guryo ka dhisanayn, waxna tari kara ummadda, diintana ku fiican. Ilaah waxaan ka rajaynayaa in deegaanada ay ku soo baxaan maayaro Ilaahay ka baqaya oo dadka wax taraya oo dhismaha qabanaya oo qaabilaya ummadda. Anugu maayar baan ahaan jiray, runtii waa jeclaa si aan u dhaqmi jiray dadka. Ilaa aan ka baxo shaqada qof ii fadhiyo isugaya meel ma aadi jirin. Haddii la yeeran waxaan oran jiray, war dad baa ii jooga. Waxaa wax ku tahay waa dadkaaga. Marka waa in la galaa diiwaangelinta. Waxaan ku gaari karaa diiwaangelinta qof walba oo reer Garowa inuu diiwaangelinta galo.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabarcad ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, isagoo sidoo kale kormeeray goobaha seejooyinka ee isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Haddaba kormeerka kadib ayaa wasiirka waxa uu la hadlay warbaahinta.
Runtii fursad u helay inaan kormeer ku sameeyo xafiiska wasaaradda maaliyadda ee magaalada Gaalkacyo ku yaala ee gobolka Mudug iyo shaqooyinka siday u socdaan gobolka, khaasatan arrimaha dakhliga iyo dadka shaqaynaya wasaaradda maaliyadda ee ku howlan arrimaha dakhliga, hadday ahaan lahayd ciidanka turbataariyada iyo hadday ahaan lahayd shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee arrimahaas runtii ka shaqeynaya. Aad iyo aad baan ugu horreynta u bogaadinayaa shaqada aadka u sarreysa ee hayaan guud ahaan Puntland oo dhan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyadu ee ka shaqeynaya dardargelinta dakhliga dowladda iyo kor u qaadistiisa si dowladdu ay u fuliso waajibaadka shaqo ee dul saaran. Waana intaasoo loogala sii dhowaado oo waxaanu kormeerada joogtada u sameynayno gobollada ugu marayno, oo maantay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhexe ay u joogaan Boosaaso oo gobollada kala duwan u marayaan, oo aanu xeebaha xoogga u saarayno. Waxa weeye in sare loo qaado arrinta dakhliga ee dowladda haddii la haydno, si dowladdu ay awood ugu yeelato inay fuliso barnaamijyadeeda horutabinta leh, oo ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday khaasatan kaabayaasha, oo ay ka mid tahay bixinta adeegyada aasaasiga, oo ay ka mid tahay barnaamijka dowladnimo wanaagga iyo dimuqraadiyadda oo haddaba dowladda ay gacanta ku hayso oo socda. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan shirar iyo maaragtay iswaraysi ka dhageystay, xog waraysi mas-uuliyiinta kala duwan, xisaabiyaha guud ee gobolka iyo taliyaha ciidamada turbataariyada iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay agaasimaha waaxda furdooyinka wasaaradda maaliyadda oo asna howlo shaqo u jooga gobolka. Waxaanuna ka ballanay dardargelinta shaqada wasaaradda maaliyadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, dadkana haddii lahayd ma loogu dhibrin lahaa, wixii ka soo baxana la hubin lahayn inay gacan amniga galaan, si markaa kadib maxaa la yidhaahdaa loo mariyo wadooyinkii loogu talagalay miisaaniyadda waafaqsan. Marka Ilaahay waa mahadda iska leh. Wuxuu ahaa kormeer runtii guul ayuu ahaa. Sidaad kaloo la socotaan, magaaladana waxaa ka socota Gaalkacyo shaqo runtii aad baaxaddeeda leh oo ah isdiiwaangelinta codbixiyaasha, maxaa la diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka, oo shalay oo 28-ka bishii Febraayo ah ka bilo laga daahfuray magaalada Gaalkacyo, dadkuna ay si xoog leh isu diiwaangelinayaan toddobada degmo maxaa gobolka Mudug. Goobaha dhimanna haddii Lahayd ma dhaqso uga bilaabmi doontaa iyadana. Marka Ilaahay waa mahad iska leh. Anugu shalay baan isdiiwaangeliyey oo iskuulka Cumar Samantar ayaan iska diiwaangeliyey. Runtii farxad bayna ii ahayd in maaragtay muddo dheer oo dalkan Soomaaliya aysan doorashooyinka tooska ka qabsoomin, in juhdi badan kadib ay Puntland ka hirgasho hanaankan dimuqraadiga ee qofku uu xaqa maaragta u yeelanayo inuu codkiisa si xor ah u dhiibto, cidda uu rabo, xisbigu rabo iyo cidduu rabo inay hogaamisana uu doorto. Runtii waa fursad muddo dheer dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba la sugayey. Aan rajaynaynana Soomaaliya inteeda kalena inay haddii lahaydna ku ballaarato, Puntlandna ay hadda ka ambaqaaday golayaasha deegaanku markay noo dhismaan ay ku xigi doonto doorashooyinkii kale haddii lahaydna si waafaqsan shuruucda dalka u taalla haddii aan lahaydno. Marka dadka gobollada kala duwan ee Puntland intii hadda ay kasoo qabsoontay ee soo dhammaatay iyo inta hadda ay ka socoto gobolkan Mudug oo ay shalay ka bilaabatay degmooyinkiisa ay ugu horeeyaan, runtii waa bogaadinaynaa. Kuwa dhimanna Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay si nabada oo maaragtay wanaagsan oo soo dhaweyn laha iyagana ay uga bilaabato, si aynu usoo gabagabayno jadwalkii loogu talagalay isdiiwaangelinta doorashada, looguna diyaargaroobo maalinta codbixinta haddii la ahaydno, si aynu horey ugu soconno. Waxaan rajaynaynaa Puntland haddii arrintaani ay si guulayna kugu dhammaato, saa guusha u socoto ina kugu dhammaato, haddii nafta Ilaahay inoo daayo, Puntland webiga meesha ay Soomaaliya ka joogto dhinac kale uga tilaabi doonta haddii aan laydmo. Soomaaliya inteeda kalena waxaan u horseedi doonaa iyaguna inay webiga dhinaca kale barwaaqada ay ka soo maraan haddii la ahaydno, sababtoo ah in doorashooyinka ay toos noqdaan Oo dadku hanaankan dimuqraadiga wax ku doortaan waxay buddhig u tahay in lala diriro musuq maasuqa, waxay buddhig u tahay in la helo maaragtay hoggaan wanaagsan, waxay buddhig u tahay in hay-adaha dowladdu ay noqdaan kuwo is-ilaaliya oo maaragtay tayadooda iyo tabartoodaba ay kor u kacdo, waxay buddhig u tahay bulshada in loo adeego. Marka arrimahaas oo dhanna waxay maaragtay keeni doonaan dowladnimo wanaag iyo horsocod iyo barwaaqo dalka Soomaaliya ka dhalata. Aad baanu runtii u bogaadinaynaa dadka reer Puntland inay yihiin dad u bisil inay arrintan qaataan oo xaqooda ay qaataan. Qof kasta ee qaangaara, rag iyo dumar, da' kasta ha jiro oo qaangaarnimada gaaray, wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo si uu kaarkiisa jeebka ugu qaato, berrina uu xor ugu noqdo inuu cidduu rabo u codeeyo. Haddii aad ka hadhay diiwaangelinta 12-ka beri soconaysa, waxaa imaan doonta asaagaa isdiiwaangeliyey inay ayagu maalinta ay timaado doorashada ay saf galaan si ay u codeeyaan ciday rabaana doortaan, adiguna aad bannaan ka daawatid adoo shallaayayo isleh haddii aan shalay isdiiwaangeli lahaa maanta ayaan dooran lahaa cidda aan rabo. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Puntland, kuwa hadda ay ka socoto gobolka Mudug iyo kuwa harsanba, inay u istaagaan inay isdiiwaangeliyaan. Kuwii xataa gobollada kale ee diiwaangelintu ka dhacday ee soo xirmay, dadkii aan fursadda u helin inay tagaan goobaha isdiiwaangelinta oo aan isdiiwaangelin, waxay fursad weli u haystaan goobaha hadda ay ka socoto inay tagaan. Waa isla dhul Puntland, waa degmooyin Puntland, inay soo tagaan oo baabuurtooda iyo gaadiidkooda soo qaataan oo isdiiwaangeliyaan si ay hadhow u codeeyaan haddii lahayd oo xaquuqdaas u helaan. Puntland xuduud ma kala leh. Marka waxaa la rabaa qofkii aan shalay Gardafuul joogay ee aan isdiiwaangelin ee rabay inuu isdiiwaangeliyo inuu weli fursad u haysto inuu ama gobolka Mudug yimaado iska diiwaangeliyo, ama gobolka Nugaal meelaha degmooyinka harsan, degmada harsan iska diiwaangeliyo, ama goobaha kale haddii lahayd iyagana laga qaban doono uu iska diiwaangeliyo. Laakiin fursaddaas ayaan laga harin, maantay furan. Muddo kooban baan rajaynaynaa haddii lahayd ilaa bisha saddexaad 15-keeda inay guud ahaan ayna kugu soo gabagaboobi doonto wejigan, wejiyada kalena ay ku xigi doonaan haddii lahayd xilligooda. Marka yaan maxaa la yidhaahdaa laga harin arrintaas, ha lagu dhiiranaado, weliba dhallinyarada si gaara. Maanta fursaddiina ayaad haysataan, marka arrintaa laga faa'iidaysto. Runtii dowladdeenna iyo dowladnimo wanaaggeeda ayay kor u qaadi doontaa.
Hagaag, haatanna Garowe. Beesha Samakaab Bicidyahan oo ka mid ah beelaha gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa taageeray diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod.
Waxaan ku qabannay war-saxaafadeed beelweynta Samankaab Bicidyahan. Waxaanu ugu qabannay laba qodob: qodobka diiwaangelinta iyo qodobka difaaca Sool iyo Sanaag. Qodobka diiwaangelinta waa soo dhowaynaynaa, horena waa u soo dhoweynay, waana ka qayb qaadanaynaa, horena waa uga qayb qaadanay. Difaaca waa ka qayb qaadanay, waana ku jirnaa, waa ka qayb qaadanaynaa naf iyo maal, waxba kala harimayno. Waa wax xaq nagu ah. Ninkii maxastaada iyo dadkaaga waxay kugu soo weerarana inaad isdifaacdid sharciyan wey. Diiwaangelinta Puntland hadda laba gobol maaha, intii kale waa ka soo qabsoontay sida la og yahay, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal, oo weliba gobolka Nugaal inta badan laga qabtay degmooyinka sida Dangorayo, Godob Jiraan, Ayl. Degmada Garoowena haddaa laga dahfuraya, Buurtinlana waa laga qabtay. Annaguna tan haddaan dahfuraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxaan ka qaadanaynaa qayb libax baan ka qaadanaynaa, aad iyo aadna waa u bogaadinaynaa.
In diiwaangelinta degmada Garowe berri laga daahfurayo baa lagu soo gunaanaday in diyaar loo noqdo. Awalna diyaar waa loo ahaa. Diiwaangelintii degmooyinka gobolka Nugaal waa ka socotaa. Berri waxay ka bilaabanaysaa degmada Casuumadda. Diyaar baanu u nahay. Berrina waa diiwaangelintu waa bilaabanaysaa. Dadka inaanu idhaahno isdiiwaangeliya, guryahana ka soo saarno baanu ballan qaadaynaa.
Shir ballaaran baa maanta meeshaan ka dhacay. Shirkaas wuxuu daaranaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa difaaca dalka in laga qayb qaato, waana ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanaynaa si mug iyo masaanle baan haddana uga qaybnahay, ugana qayb qaadan doonnaa haddii ilaa xidmo, waana xaq. Qodobka labaadoo meeshaan la isugu yimi wuxuu ahaa waxa ka socda dalka, diiwaangelinta hadda socota, inaanu beeshu ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato degmooyinka Garoowe oo berrito Haddii Ilaahidma la yidhi waa daahfuraya, daahfurkaa beeshu waxay isku raacday inay si mugle oo miisaan le uga qayb qaadato. Intaasaa la isku raacay. Gobolka Nugaal hadda degmada Garowe u harsan oo weli aysan ka bilaabin, intii kale waa ka socotaa, qaarna waaba gabagabo. Degmada Garowena berritaa la daahfuraya haddii Ilaahidmo.
Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijka habeenimo ee Caawi Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Sheekay ayaa idiin soo jeedinayay. Xarunta Daljir ee Gaalkacyo idinka imaanayay, waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhuladu Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtana sida Somaali America Radio KLY muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariimir oo degmada Jariimir, Radio Xarfo oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah iyo aaladaheena baraha bulshada. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan kaga tagaya sidaas iyo habeen wanaagsan.